Khasaa'is alashaacira waa saddex masalo. Iska ilaal caamadan iyo kuwan tuu alifka dhooban iyo waxaan daadka taagan iyo ashaaciraan nahay, hebel waa ashcari, hebel waa ashcari. Goormaa ruuxu ashcari noqdaa? Marka laga helo saddex mas'alo. Saddex mas'alo, saddexdaa masale haddii laga waayo, ninku ashcari maaha. Hadduu doono sifaadka ha awilo oo ta'wiilka ha qabo oo wixii ashaacira samaysoo dhanba ha sameeyo oo kale. Maxaa yeelay bidacdan kale, bidcooyinka kale ee ashaacira lagu eedeeyo, dawaa'if kalaa la qaba, muctasila la qabto oo jahmiya la qabto, maaturidiya la qabto, dad badan baa la qaba. Ururku muxuu firqa iyo daa'ifa ku noqdaa oo khayrkii kaga socmaa? Adoo hadda Soomaali baa tahay, reebella waa tahay. Reebel maxaad ku noqoto Soomaalida uga duwanaatay oo reebelka uga duwanaatay? Nasab gooni aad leedahay. Intana waa kala dhaqaaqayna, meel buu ku dhufanaya baasha. Marka hore waan wada soconnaa. In sifaadka la awilo oo la minjaxaabiyo, waxyaaba fara badan wax la kharibo, ashaaciro ummado badan oo ahlu qiblo sheegtaa la qaba. Laakiin saddex mas'alo yay gooni la yihiinoo ninkii laga hadlo odhanayaa waa ashcari. Sumadda haddii laga waayana ashcari maaha. Tilmaanta koowaad waa ihbaatu alkalaami annafsi. Ihbaatu alkalaami annafsi, in la kalaamkan weedha iyo xuruufta iyo sawdka leh waa makhluuq. Kalaamka nafsigana waa macnan qaa'imun bidaat illaahi subxaanahu wa tacaala, hayru makhluuq oo qadiim alla yidhaahdo. Waa min khasaa'is alashcariya, waa midda ugu daran. Khasiisada labaad ay gooni la leeyihiin waxaa weeye ru'yat illaahi subxaanahu wa tacaala in la sugo min duuni jihatin walaa muqaabala. Ashaacira waxay leeyihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira waa la arki, siday ahlu sunnuhu qabaan waa la arkayaa, laakiin adiga addoonka Ilaahay arkaya eegaya jiha uu kaa jira ma jirto, isqaabili maysaan. Bimacnaa xaggaana ka eegi maysid, xaggana ka eegi maysid, xaggana ka eegi maysid, korna ka eegi maysid, hoosna u eegi maysid, xaggana u eegi maysid. Macnaheedu waa maxay marka? Waxa maad arag haddee waxaad aragtay ma jiro. Shaygaad arkayso waxaa alfitra alcaqliya daruuri waa maxay? Shayga haddii laguu soo dhoweeyo indhaha dhab lagu siiyo, maxaad arkaysaa? Haddii aad uu kaaga fog yahayna waxba arki maysid. Shayga la arkaya, raa'iga wax arkahaya iyo mar'iga la arkahayo, waa in jiha uu kaa jiro. Haddii jiha aad diiddo, waxa maad arag. Wadaad baa tiri hebel baan arkay, xageed ku aragtay? Niyo inaan arkay waan ogahay. War ma kaa soo horjeeday mise midig buu kaa jeeday, bidix buu kaa jeeday, kor buu kaa? Maya, waan arkay laakiin indhahaygu ma qabanin. Ma soconaysaa? Ihbaatu alkalaami annafsi waa khasiisada koobaad ay leeyihiin, koobaad ay leeyihiin. Ta labaadna ihbaatu ru'yat illaahi subxaanahu wa tacaala min gayri jihatin walaa muqaabala. Midda saddexaad waxaa weeye ihbaatu alkasbi, alkasb Alashcari, mima yuqaalu walaa xaqiiqata cindahu. Waxaa weeye axwaalu Haashimin wa kasbu Alashcari. Waxaa la yidhahdaa wa tafratu nadaami, nadaami almuctazili nin la yidhahda wuxuu yidhi shaygan halkan buu ka dhaqaaqi, halkan buu ka dhaqaaqaya, wuxuuna tegi karaa halkaas asagoo inta dhexda aan sii marin. Dafratu nidaam, booddo, injir booddo oo kale. Shayga halkan uu ka dhaqaaqaya, wuxuu tegayaa halkaas asagoon marin inta u dhaxaysa, lugna aan ku marin, hawadana aan marin. Shaygu inuu dhulka maro iyo inuu meesha hawadeeda maro maxaa u dhexeeya? Ama hoos xulo, asagoon hoosna xulin, hawana aan marin, dhulkana aan xaadhin buu halkana ka dhaqaaqa, halkana tegi karaa. Marka waxay u yidhahdeen waa mima yuqaalu walaa xaqiiqata cindahu, wax lay sheego weyn laakiin aan jirin ma jirto. Dafratu nidaam midaas weeye. Wa kasbu Alashcari, Abulxasan Alashcari Cali ibn Ismaaciil ibn Bishir raxmat ullahi tacaala calayh, waxaa weeye kasbigiisa waa la fahmi waaye.
Niman Jahmiye la yidhahdo, Jabriye la waxay dhaheen addoonku falkan uu samayn, salaada, soonka, waxaan afcaali ama macaasiya ama khayr oo dhanba, addoonku shuqulkuma laha, isagu ma samaynin, Ilaahay baa sameeyey. Qori akaan qato waan kugu bilbilay, adu maadan ku bilbilin. Oo ninka yaa dilay? Maadan dilay adugu, Ilaahay baa dilay, Allah ku bilbilay. Ay waxay dhaheen alcabdu waa mujbarun aw majbuurun fii suurati mukhtaarin. Geed dabayl ku dhacday, markay dabayshu ku dhac muxuu sameeyaa? Asagu inuu ruxan hayaad moodda, geedkii baa ruxan hayaad leedahay, laakiin waa la wadaa. Yaa wada? Dabayl baa ruxaysa. Addoonku waa foorarsadaa, wuu dhaqdhaqaaqaa, wuxuu waxeeyaa, wuxuu ismoodayaa inuu asagu falka samay, laakiin xaqiiqadu waxa way dhaheen Allah samaynaya, addoonkuna falka waa ku qasban yahay. Addoonku mukhtaar ma aha, waxba ma dooranin, wuu qasban yahay, waa nin dirqisan. Waa warka Jahmiyada wey. Ahlu Sunna maxay dhahay, asxaabu alxadiid? Addoonku waa mukhtaar, asagaa shaqaysanaya, asagaa samaynaya. Ilaahay qadiya qadar buu leeyahay. Dawaacida iyo waxyaabaha sawaarifta ana iyo lutfiga loo yaqaan ama la halmaanana waxaa weeye Allah abuura, laakiin afcaashan addoonku asagaa samaynoo la imanaya, waana mukhtaar, ma qasbano. Abulxasan Alashcari wuxuu yidhi waxaan yeelahayaa ahlu xadiisna raaci maayo, Jabriye iyo Jahmiyena warkeedii mari maayo, laakiin waxaan leeyahay addoonku laysa mujbaran walaa mukhtaaran, wainama huwa kaasibun liafcaalihi, kaasibun liafcaalihi. May asagaa shaqayn, kaasibun ay faacilun. Addoonku mukhtaar ma aha oo wixii asagu si xorriyad ah oo madax bannaan ooma samaynayo, mana qasbana sidii Jahmiyadii, laakiin maxaan leeyahay kaasibun, shaqaysta weeye. Kaasibun waxaa la wara kaasib, kaasib intaad naga dayso wadaadow, Allah ku barakeeye. Qudrada addoonka mukallafkii xaadidka, qudradiisu iyo awooddiisu wax saamayna ma ku leedahay ficilkiisa? Mayuu yidhi. Macnaheedu marka waa maxay? Waa jabri. Falkan anuu aan samaynay, awoodda Ilaahay igeliye, qudradaydu wax raada ma ku leedahay falka iyo afcaashaan samaynayo? Alqudra alxaaditha hal lahaa atharun fi lmaqduur baa la yidhahdaa. Mayuu yidhi. Waxaa wax saamaynaya oo dhanba waa alqudra alqadiima oo Ilaahay uu leeyahay. Idan macnaheedu muxuu noqday? Jugjug meeshaada joog. Aqaama ayaaman yucmilu rawiyatahu fashabbaha almaa'a bacda aljahdi bilmaa'i, di warkii weeye. Maalmuu ka fikiro isdaba dhigay, kadib waxay noqotay biyo waa biyo. Aqaama ayaaman yucmilu rawiyatahu fashabbaha almaa'a bacda aljahdi bilmaa'i. Idan kasbu Alashcari إثبات رؤية الله سبحانه وتعالى من غير جهة ولا مقابلة، الكلام النفسي، هذه خصائص الأشعرية. Saddexdaa mas'alo ninkii aan laga helin Ashcari ma aha. Hadday doon ayagu ha ku maxaabsadeen sida Taajuddiin Subki iyo uu meelaha kutubtiisa ku sheego, waa khata, lianna litawaa'ifi khasaa'is. Muctasila hal khasiisay leeyihiin, hal shay baa ku gooni ah, wixii kale waa lala wadaagaa. Muxuu yahay? Almanzila bayna almanzilatayn, almanzila bayna almanzilatayn. Karaamiyo hal astaan sumaday gooni ku yihiin bay leeyihin, ninka laga helo uu noqonaya karaami. Maxay tahay? Aliimaanu qowlun bilictiqaad. Iska ogaada khasaa'ista, waa inaad ogaataan. Haddii waagi hore Alimaam Nawawi waan ka murmi jiray inuu yahay Ashcari, laanno khasaa'istaasaan ka waayey. Waagii dambaan laba ka mida ku arkay. Markaan Muslim hadda akhrinaya aan waday baan labadii soo maray. Tii saddexaadna maalowd baan ku arkay: kasb Alashcari, ihbaatu ru'yat illahi bilaa jihatin walaa muqaabala, iyo ihbaatu kalaami nafsi. Ashcari weeye Nawawi. Marka saddexdaa ninkii laga helo waa kuu sum, laakiin ama Xaafid Ibn Xajar hal meeluu ku sugahayo oo ku tabaninayo ru'yatullaahi bilaa muqaabalatin walaa jiha ama kasbu Alashcari ma arag hada, laakiin ixtimaala ihbaatu kalaami nafsi waradduhuna waa ku jira kitaabkiisa Fatxulbaariga. Xaggeen marka hadda marahayay? Baabkan ku istaagay Halkaa wuxuu ka baxay hadalkii ahaa wadaaddaha ka soo hadlay ee Ilaahay iyo naarta ashtakadooda ku fasiray xaqiiqada waa ashaaciro iyo warku ka baxay. Hadalku halkaasuu iga raacay, laakiin waad ka faa'iidaysaan. Haddaan wax idin yeelina idin dhibi maayo. Ma tamise ma aha?